Kasta waxaan xalka u arkaya anuu xabaddan u arkayay jabhadda argagixisada SNM awood ciidan bay deegaan ku joogeen, awood ciidan baana lagaga saari karay dhulkan. Wada hadal iyo qalin waxa ma qabin. Marar badan oo hanjabeen waxaa jira ay dheheen meel kasta Soomaaliya tagto ama qarax baanu kugu dilanaa ama solution ahaan baanu kugu dilanaa. Marar badan oo ay Soomaaliya o dhan horta aan imaan karin. Taas horta caqabadda koowaad personal aniga taabatay bay ahayd. Caqabadda labaad saameysay waxaa ka mid anoo Cabaas Madani la xukumay 10 sano xadhiga. Artikelka ay igu eedeeyeen waxaa ka mid ah waxay dhawaan qaran dumis. Dadka qaar baa u yaqaanaa xadkeenu inuu yahay salinta, ma aha. Xadkeenu waa labada gaatama.
Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare iyo wufuuddii faraha badnayd ee caasimadda Waqooyi Bari tegitaankoodii kadib, waxaa soo shaacbaxday maamulka Waqooyi Bari ama sida guuxas dee warbaahinta ku jirta in maamulka Waqooyi Bari madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii, wasiiradii, xildhibaanadii qayb ka mid ah iyo guddidii caleemasaarka in ay dhammaantood madaxa iskula jiraan, khilaaf siyaasadeedna uu soo wajahay. Maxaad uga iftiimin kartaa bulshada reer Waqooyi Bari iyo weliba guud ahaanba ummadda Soomaaliya?
Ciidanka ugu badan ee dagaalku jireen reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Aan si gaar oo arbaaba Dhulbahante hadal ilka waa la caddeeyaa. Gooja Caddeeya dabadeed dhowr iyo 40 dagaal baa dhacay oo ay isku wajaheen dadkaygu iyo haddii la kuleeyahay jabhadda argagixisada SNM. Cid u timi ma jirto, waa iskaga filaadeen. Wiilkii Sool iyo Sanaagii Cayn ee Dhulbahante ee guud ahaan dhulkaas dho ka yimid baa Laascaano xabad ka wada riday. Horta maanta say farax badneed oo isku calool noqday.
Suuragal ma tahay haddeer in isku socodka ay gaadiidka maamulka Waqooyi Galbeed iyo maamulka Waqooyi Bari ay isku furmaan?
Ninkii tan lahaansho ka dareemayey ee ay qadiyad ka ahayd waa joogaa maanta, laakiin ninkay ka ahayd madfac ama cunto ama dhaqaalo ama fiyuus waa tegey ahayd. Wax walbana asalkeed bay tegaysaa. Waxaa jirta dad Laascaanood lagu soo dhaweeyey, weliba anigu aan qayb ka ahaa, weliba anigu aan fursad u siiyey inay Laascaanood yimaadaan. Lafdhabar oo ahaa oo maanta waxa weye waa nin dhabtii uu ku xaaray ee uu ku kaajay hooyadii caayay wey oo kale. Kuwaas oo midhan weeye. Qaarkood waxaa jira aan Yurub qaarkood isla joognay, meel kastoo ay tagaan dadka reer kan especially Dhulbaanta la yiraahdo, dad gobo weeye, ay suuriyeeyeen oo ay sharfeen oo ay karaameeyeen, ugu dambeyna maanta ay meel walba ka caayayaan. Laakiin waxaan taa kaga gamcayaa si kastoo ay isku dayeen inay waxa weeye dibindaabiyeen qadiyadda Waqooyi Bari inay ku guuleysan waayeen, maantana ay banaanka taagan yihiin, guushana anigu aan harsanayo. Marka wax walba asalkeeda tagaan kuwaas waxa weeye waxba maanta waxay hayaan ma jirto.
Fariin aad u diraysaa ma jirto?
Fariintaan u diray waxa weeye soo laabtaan leeyahay. Waxa weeye fiyuuskiinina dib u soo laabanayaa, saameyntiina dib bay usoo laabanaysaa. Dadkan Waqooyi Bari cid ka saameyn badan ma jirto. Jarmalkaan tegey, waxaan tegey Holland baan tegey, waxaan tegey Belgiumkaan tegey, waxaan tegey Denmark baan tegey, waxaan tegey Faransiiskaan tegey, waxaan tegey Sweden waan deganaan tegey. Intaasoo wadanba waxaan u marinay in aan jaaliyaduhu ay qaaraan ka bixiyaan dagaalkana qaybtooda u qaataan. Anigu 3 habeen baan aseexan bacdal Gooja Cadde, oo xitaa aan isku dayay xitaa inaan cuno kininada hurdada, xitaa waa cuna, waa seexan waaye. Waxaan bulshada aanu madaxweyne Cabdiqaadir Axmed ugu dooray laba qodob. Horta waa nin wixii loogu yimid ama loo dhiibay loogu yimid ammaanada gacanta ku haya, qadiyadeed, aragti fog, waa qodob. Qodobka labaad waa nin aan lagu xaban maamulada cadowga ku deegaankan, aan marnaba Puntland iyo jabhadda argagixisada SNM gacantooda geli karin.